Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan waa cashirkii 27aad, maadadii managerial accounting. Inta cashirka maanta aynan gudagelin, waxaad booqan kartaa website-ka Sheer Xirfad. Halkaasi waxaad ka helaysaa koorsooyin aada u fara badan oo macalimiin kala duwan ay soo gudbinayaan. Waxaan halkaasi kusoo gudbinay koorsooyin calaaqala leh qeybta accountingka. Koorsada principalka accountingka ku bilow haddii aad accountingka ku cusub tahay, kadibna cilmiga accountingka knowledgeka iska dhis oo qeybta dibloomada ku xijisii, kadib toolska accountingka loo isticmaala QuickBooka ku xijisii. Haddii aad intaa aad dhammayso oo aad ku darsato koorsada Excelka, waxaad tahay qof yaambadiisii u soofaysan tahay oo suuqa geli kara. Saraaxatan, qofkii aanan awoodin waxaad igala soo xiriiri kartaa nambarka WhatsAppka ee qeybta hoose aan soo dhigi doona, insha Allahu tacaala. Ma aha hadafkeena dadka in aan cilmiga aan ka hor istaagno ee aanan awoodin. Ila soo xiriir, fariin dhammaystiran ii reeb, insha Allahu tacaala codsigaaga waan fiirin doonaa. Haddii uu jiro qof koorso ka mid ah gatay, koorsada kalena lacag aanan u haynin, adigana sidoo kale nala soo xiriir, insha Allahu tacala waan ku diiwaan gelin doonaa. Haddii aad awoodana, koorsooyinka ka faa'iideyso, aad bay kuu anfici doonaan, insha Allahu tacaala. Cashirka maanta aan bilowno. Waxaan isla diyaarinaynaa budgetkii labaad. Waxaan nidhi maadada managerialka afar miisaaniyad ayaan ku diyaarin doonaa, insha Allahu tacaala. Tii saleska iyo jadwalkii lacag soo aruurinta waan soo dhammaynay. Tii labaad ayaan maanta isla bilaabaynaa. Mar haddii aad saleskii aada odorostay, waa maxay tirada iibka ee aan samayn karo? Waxaad u baahan tahay hawo dadka ma ka gadayside, productionkiina in aad budget garayso. Idan productionka waxay ku tiirsan tahay saleska. Saleska weeye meesha aad ka bilaabayso. Saleska weeye meesha aad ka bilaabayso. Production budgetka qaabka loo diyaariyo ayaan isla arki doonaa, insha Allahu tacaala. Haddaba, inta aynan gudagelin, waa in aan macluumaad haynaa aan ku dhaqaaqno. Macluumaadka cashirka maanta xoogaa wuu yara dheeraan doonaa, lianno laba miisaaniyad ayaan isla samayn doonaa. Macluumaadka aad u baahan tahay marka productionka, waxaad u baahan tahay number one, waxbaan soo saaraynaa. Wixii aan soo saaraynay waxay noqon doonaan wax aan gadno iyo wax inventoryga noogu haro. Idan waa in aad taqaano siyaasadda shirkadda, meeqaa ayay rabtaa inventorygeeda inuu ku jiro sife ay u waajahdo iibabka suurtagalka ah in shirkadda laga dalbado. Number one, waxaa muhiim ah markaad budgeting production budgetka aad diyaarinayso in aad taqaano siyaasadda shirkadda ee qaybta ending inventoryga. Meeqaa ayay rabtaa inventorygeeda in ay maqsuunkeeda ku ilaashato bishu marka ay dhammaanayso? Shirkaddan aan diyaarinayno siyaasaddeedu waxaa weeyaan 20%, 20% iibka suurtagalka ah the following month, bisha soo socoto iibabka suurtagalka ahi 20% waa in aan ending inventory ahaan aan u haynaa bishan. Bimacnaa waxay ka dhigan tahay bisha soo socoto waxaa weeyaan waxa aan diyaarinayna waxaa weeyaan 80%. Already 20% waxay nooga imaanaysaa bishii lasoo dhaafay ayay nooga imaanaysaa. Jadwalkan isla arki doonaa. Okay, macalin, saleska xaggeen? Okay, siyaasadda waan aragnay. Saleska unit ahaan aan iibin karno xaggeen ka helaynaa? Ma siyaasadda shirkadda? Maya, budgetkii hadda aan soo diyaarinay cashirkii lasoo dhaafay ayaad ku laabanaysaa. Kaas ayaan ku xadaynay unitiska suurtagalka ah shirkadda inay iibiso. Markaa taa ogaato, waxaa muhiim ah in aad dib u laabato, lianno waxna waa beginning, waxna waa ending. Endingkii waan ogaatay, beginningkana waa inaad ogaato. Waxbaad rabtaa inaad soo saarto. Waxaad inta aadan soo saarka bilaabin waa inaad isweydiisaa: maxaa ii yaallo? Maxaan u baahanahay ending inventory inuu ii noqdo? Farqiga un baan soo saaraya markaasi. Okay, markaan isweydiino su-aasha ahi maxaa noo yaallo, bisha Abriilna aan taagannahay. Haddii aad ila socoto, waxa aan diyaarinayno miisaaniyadda quarterka labaad ee sanadka weeye. Waa bisha Abriil.
Ilaa Juun. Idan maxaa ii yaallo bisha Abriil? Markaan dhahayo waxaan ku laabanayaa March 31-deedii. Macluumadana waa inaad hayso. 4,000 ayaa on hand ah. Haddii labada macluumo aad heshay, horeyna aad u haysatay, aad ka soo gudubtay qeybta sales budgetka oo aad taqaano dhammaan waxa aad iibin doonto mustaqbalka, waxaad diyaar u tahay in aad production budgetki aad diyaariso diyaar u tahay. Labadan macluuma muhiim waayo aan ka dhaqaaq aan ka duulayno. Okay, waxaan ku wada heshiinay in cashirkan aad daawato, kadibna macluumaadka inta aad muctayaadka meel ku qorato, su-aasha calaaqada la leh budget walbaba in aad adiga oo daawanayo inaad ka shaqaysayso gacantaadan ku heshiinay. Markii aad dhammaysana, adoonan daawanaynin oo jawaabta arkaynin, in aad madaxaaga ka shaqaysiiso. Haddii aad khaldantana dib ugu laabato, wixii aad khaladay asaxdo. Haddii aadan saa samaynin, waxa weeyaan way kugu adkaanaysaa in aad ay kaa dhaadhaxdo. Number two, waxaan ku heshiinay markaan budgetka diyaarinayno inuu formula yahay. Formulaga waa inaad xifdisan tahay. Qaybtani waa inaad xifdisan tahay sidii faatixada. Budget walbaba iyo canaasirtiisa, qeybaha uu ka kooban yahay, waa inaad xifdisan tahay. Okay, inta aynan gudagelin marka qeybtani, mucaadaladan ila fiiri. Waxaa jiro quantity needed iyo quantity available. Quantity needed, intaad u baahan tahay, iyo quantity available waa isku mid, waa inay isla eg yihiin, waa inay isla eg yihiin. Hadday isla ekaan waayaan, waxbaa kaa khaldan. Intaan u baahannahay iyo inta availableka. Sababtu waa maxay? Lianno markii aan wax diyaarinaynin, waxaan dib u laabanay, hal step baan dib u degnay. Waxaan kale oo fiirinay maxaan rabnaa inuu ending inventory noo noqdo. Farqiga ayaan mar ka soo saaraynay. Marka quantity needed waxa uu la mid yahay quantity available. Sidee baan ku soo saaraynaa quantity needed? Saleska ayaa waxaan ku daraynaa ending inventoryga. Maxaa kuu soo baxayo? Saleska aad rabto inaad iibiso ayaa waxaan ku daraynaa ending inventoryga. Maxaa kuu soo baxayo? Quantity needed. Quantity available aan rabaa inaan soo saara, macalin. Beginningka ayaan ku daraynaa productionka. Maxaa kuu soo baxayo? Quantity available ayaa kuu soo baxayo. Waana isla arki doonaa, insha Allahu tacaala. Okay, marka inta aan ka gudubno, aan isla xifdinno, xifdi sida magacaagoo kale, qaybaha ay ka kooban tahay budget walbaba. Production budgetka waxay ka kooban tahay awal shay budgeted sales, iibabka suurtagalka ah in la iibiyo. Waxaan iibinayno waa wixii unitskii weeye. Xaggee baan ka keennaa tan? Waxaad dib ugu laabanaysaa budgetkii aad samaysay. One step ayaa dib u laabanaysaa. Idan muctayaadkan already stepkii horaad aad ku soo samaysay. Kadib waxaad ku daraysaa saleska, waatanaya. Kadib waxaad ku daraysaa ending inventoryga ayaad ku daraysaa. Markaad labadan isku darta, maxaa kuu soo baxayo? Waxaad u baahan tahay. Saleskii ayaan ku daray ending inventorygi, waxaa ii soo baxday total needed, lanna waxna waan iibinayaa, waxna waxaan u baahanahay inventoryga inuu iigu jiro. Labadoodoo laisku daray weeye waxaad u baahan tahay. Okay, kadib waxaan ka jaraynaa beginningka, lianno waa inaan dib ugu laabanaa maxaa bishii hore nooga soo wareegay. Beginningka markaan ka jarno, waxaa kuu soo baxaya inta keliyaad u baahan tahay inaad soo saarto. Okay, hagaag, bal aan isla xisaabino. Qaabkee loo xisaabinaya desired ending inventoryga? Maxaa nidhi? Sifa aan ending inventoryga usoo saarno, maxaan samaynaynaa? Already saleska waa lagu siiyey, oo waxaa weeyaan miisaaniyaddii horead kusoo diyaarisay. Desired ending inventorygana waxaad dib ugu laabanaysaa siyaasadda shirkadda. Siyaasadda shirkadda muxuu ahaa, macalin? Wuxuu ahaa 20% saleska dhacayo the following month, oo ah bishan. Bimacnaa waxay ka dhigan tahay 20% ayaan waxaan ku dhufanayaa nisbadan, ayaan waxaan ku dhufanayaa iibabkan ayaan ku dhufanayaa. Kadib waxaa iisoo baxaysa natiijada. Idan calculatorka ha ku ag yaalla, gacantaadana ka shaqaysii. 50,000 oo lagu dhuftay 20% meeqaa kuu soo baxayo? 10,000 ayaa kuu soo baxayso. Idan inta maxaan dhigaynaa? 10,000 ayaan dhigaynaa.
Okay, 10,000 ayaan dhignay. Markaan 20,000 ku darto 10,000, maxaa kuu soo baxay? Waxaa kuu soo baxayso 30,000. 30,000 ayaa kuu soo baxayso. Hagaag. Beginning inventoryga waa maxay? Maxaan ku laabanayaa beginning inventoryga? Siyaasadda shirkaddan ku laabanayaa iyo muctayaadkii, macluumaadkii la isiiyey. Waxaa la ii sheegay 31-dii March oo bishii lasoo dhaafay ah in ay tahay 4,000, inay tahay 4,000 inay tahay. Idan markaan 30,000 ka jaro 4,000, maxaa ii soo baxayo? Waxaan u baahanahay inaan soo saara inay tahay 26,000. Haddaba budgetka qaybtii bishii ugu horreysay waan diyaarinay. Aan isla fiirino. 20,000, 10-kan kun sidee baan u xisaabinay? Qaybtan aan ku dhufanay 30,000, kadibna waxaan ka jarnay inventorygii noo soo bilowday ayaan ka jarnay. Mar haddii aad bishaa garatay, bisha labaadna aan isla xisaabino. Maxaan samaynaynaa? Saleska already waan haysanaa oo waa 50,000. Ending inventoryga siyaasadda shirkaddan dib ugu laabanaynaa, waa 20% saleska dhacaya the following month. The following month waa June. Idan 30 ayaa waxaan ku dhufanayaa 20%. Calculatorka ku dhufo, waxaa kuusoo baxayso 6,000 ayaa kuusoo baxayso. Markaad isku darta meeqay noqonaysaa? 56,000. 56,000 ayay noqonaysaa. Okay, hagaag. Aan u imaano marka beginningka. Beginningka Mayaan maraynaa. Markaan beginningka May ka fikirayna, maxaan dib ugu laabanaynaa? Abriil ayaan dib ugu laabanaynaa. Endingka Abriil ayaa waxa uu noo yahay beginningka May. Idan qaybtan 10-kii kun ayaan soo jiidaynaa keliya. Excelka markaa isticmaalaysa, yusaawi dheh, kadibna cellka iyo cellkan isku xir. Hagaag. 56,000 markii aad ka jarto 56,000, markaad ka jarto 10 kunna, 46,000 ayaa kuu soo baxayso. Oo su-aashana la weydiiyey, "What is the required production?" waxay noqonaysaa 46,000 ayay noqonaysaa. Waxaad rabtaa in aad hubiso inaad saxsan tahay in kale, inaad saxsan tahay in kale inaad hubisaad rabtaa. Sidee baan ku hubiyaa, macalin? Okay, waxaan isbarbar dhigaynaa quantity needed iyo quantity available. Quantity needed iyo quantity available. Quantity needed waa meeqa? Waa 56,000. Qaybtan weeye, waa 50,000 oo lagu daray endingka, 56,000 waaye. Quantity availableka seen kusoo saaraynay? Waxaan isku daraynay qaybta quantityga aad u baahan tahay marka inaad soo saarto productionka iyo beginningka. Productionka waa meeqaa hadda? Adi 46,000 weeye, 46,000 weeyaan niri. Kadib waxaad ku daraysaa beginningkii oo ah 10,000. Meeqaa kuusoo baxday? 56,000. Okay macalin, intaasi aad baan kuula fahmay ee laakiin mushkilada taagan waa maxay? Waxaan ka fikirayay in aan sii sameeyo June. June aan taagannahay. Ending inventoryga waxaad idhehaysay mar walba waa 20% saleska dhacaya the following month. Meeshana bishii July macluumaadkeedii ma hayo. Waad haysaaye laakiin waad hilmaamsan tahay. Waad haysaaye laakiin waad hilmaamsan tahay. Haddii aad xasuusato slidekii aan uga hadlaynay markii aan diyaarinaynay budgetka saleska, macluumaadka nala siiyey 5 month ayaa nala siiyey, 5 month ayaa nala siiyey. Ta kaas ayaa dib ugu laabanaysaa. Saleska wuxuu ahaa 25,000. Macluumaadka isku xir. Walidaalika dhibka ugu badanee qaybta budgetka maskaxdaada waa inay taagan tahay oo aad ku fiirinaysa wax walbaba 360 degree, inaad meel walba wax ka fiirinaysaa loo baahan yahay. Idan June horaa laguu siiyey ee laakiin waad hilmaamtay. Darajadana ha dhuminin. Sifa aadan u dhuminin, waa in wuxuu way isku xiran yihiin, qaabka iskugu xiran yihiin waa inaad ula socotaa. Hagaag, jawaabtan waan soo saarnay. Qaybta aan hadda ka hadlayno June aan taagannahay, June ayaan taagannahay. Idan June waxaan nidhi waxaan ku laabanaynaa saleska July ayaan ku laabanaynaa ayaan nidhi. Okay, siyaasadda shirkadaan ku laabanaynaa. Siyaasadda shirkadda 20%, 5-ta kun waatana. Markaad 30,000 ku darta 5,000, waxaa kuu soo baxayo 35,000. Endingkana, endingka micnaha beginningka markaan ka hadlayno waxa weyan dib waxaan ugu laabanaynaa bishii hore. Endingka markaan ka hadlayno waxaan hor ayaan fiirinaynaa. Okay, maadaama hadda beginningkan ka hadlayno, waxaad dib ugu laabanaysaa bishii hore. 6,000 ayay ahayd, iisoo jiid 6,000.
Marka markii 35,000 aad 6,000 ka jarto, 23,000, 29,000 keliya ayaad u baahan tahay inaad soo saarto sifo aad u xaqiijiso iibabka ku budget garaysan sanadkaasi. Trick yar ayaa jiro, yaadan daraja ku dhuminin ama yaadan ku wareerina ilahay. Haddii aad rabto inaad soo saarto totaladani as a quarter ama total ahaan inaad usoo saarto, qaybahani midna waad isku dardaraysaa, kuwana iskuma dardaraysid. Budget saleska iyo total needka waad isku dardaraysaa sidii caadiga ahayd, 20,000 oo lagu daray 50,000 oo lagu daray 30,000, waad isku dardaraysaa. Calculation ayaad samaynaysaa, total needkana calculation ayaad samaynaysaa, laakiin endingka iyo beginningka calculation ma samaynaysid. Haddaanan calculation samaynaynin, macalin, maxaan sameeyaa? Endingka waxaad ku laabataa midka ugu dambeeyey, maadaama ending laga hadlayo aadna taagan tahay totalkii, kii ugu dambeeyey ku laaba keliya, bishii ugu dambeysay, endingkii bishii ugu dambeeyey iisoo rar. Laakiin marka aad beginningka ka hadlayso, waxaad ku laabataa bishii ugu horreysay ku laabo, sifa ay totalada kugu saxmaan. Xifdi trickgana ila qabo, leanna suuragal ma aha inaan endingka isku dardarno, suuragal maaha, suuragal maaha. Inaad ila fahmayso ayaan rajaynayaa. Hagaag, sidaas maxaan ku dhamaynay? Miisaaniyaddii labaad ayaan ku dhamaynay, tii saddexaad ayaan hadda bilaabaynaa. Miisaaniyaddii labaad maxayna siisay? Waxayna siisay productionka unityada aan u baahannahay inaan soo saarno. Tii hore saleska maxayna siisay? Waxayna siisay unityada aan u baahannahay inaan iibino, unityada aan u baahannahay inaan iibino. Okay, hadda waxaan u baahannahay productionka inaan soo saarno 26,000 bishan, bisha Abriil 26,000 aan u baahannahay inaan soo saarno. Okay, 26,000 markaan ku darno 4,000 oo bishii hore nooga imaanaysay, waxa weeyaan waa tirada unitskaan u baahannahay ee 30,000 wey. Hagaag, idan maadaama aad ogaatay tirada unityada aad rabto inaad soo saarto sifo aad uga xaqiijiso iibabka kuu qorshaysan, su-aal kale ayaad imaanayso. Maadaama waxaad soo saarayso, waxaad u baahan tahay material, material ayaad u baahan tahay. Waxaan isla qaadanayna marka waxaa weeyaan in direct materialka aan budget garayno. Direct materialkana waxaa ku lifaaqan, materialka qof baad ka soo gadanaysaa, waxaa ku lifaaqan schedulekii ahaa cash disbursement schedule. Waa inaad qorshaysa materialkii aad soo gadan lahayd iyo kharashaadkii kaa bixi lahaa, labadaba inaad qorshaysa weeye. Marka labadaba insha Allahu tacaala waan isla qaadan doonaa. Koobkaagii shaaha soo dhaweyso. Hagaag, okay, budget walbaba intaadan bilaabin waa in aad heshaa macluumaad sifa aad u bilowdo. Macluumaadka qaarna waxay kaaga imaanayaan budgetyadii hore ayaad kasoo guurinaysaa, qaarna waxaad dib ugu laabanaysaa siyaasadda shirkadda iyo maamulka ayaad dib ugu laabanaysaa. Macluumaadkana la siinaya markaan isla fiirino, shirkadda aan ilaa hadda aan ka shaqeyna waa Royal Company weeye. Okay, halka unit, siyaasadda shirkaddu waxa ay ku dhisan tahay in halka unit ee ay soo saarayso ay u baahan tahay 5 pound, 5 pound inay u baahan tahay. Poundow maxaa tahay? Poundku waxa weeyaan waa wax wax lagu qiyaaso. Okay, bimacnaa wuxuu u dhigmaa kilograms. Kilograms, halka pound wuxuu u dhigmaa 2.2 oo kilogram ayuu u dhigmaa. Idan poundkana arkayno waa aalad wax lagu qiyaaso, wax lagu qiyaaso weeye. Idan waxay ka dhigan tahay poundka aan ugu bedelno inuu kilogram yahay aan kasoo qaadno. Poundka waxaa isticmaalo Maraykanka, kilogramskana waxaa isticmaalo Ingiriiska. Marka kilogramska ayay Soomaaliyana laga isticmaalaa, poundka lama isticmaalo. Okay, waxaan kasoo qaadaynaa marka poundkan inuu kilograms yahay. Idan waxaan u baahannahay sifo aan u soo saarno hal unit, productionka wuxuu u baahan yahay 5 kilogram. Waxaad soo saaraysa waa maxay? Tusaale ahaan oo kale aan kasoo qaadno inaad buluketi samaynayso. Buluketi ayaa samaynaysaa. Buluketiga, halka buluketi wuxuu u baahan yahay, tusaale ahaan oo kale, 5 kilo oo ismiit ah ayuu u baahan yahay. Hagaag. Idan waxaad ogaatay halkan unit waxa material oo kaaga baahan yahay. Waxaa kale oo shirkaddu aad rabaa inaad ogaato maxay u baahan tahay. Management wants material on hand, in ay waxay rabtaa inay gacanta ku hayso 10% the following month production. Materialka bisha dambe aan soo saarayna 10% waa inaan gacanta ku haynaa, sifa aan wax usii bilownaa inta aan ka helayno inta naga dhiman. Okay, idan ending of each month waxay u baahan tahay shirkadda inuu inventorygeeda ku jiro 10% waxa ay soo saaraysa bisha soo socoto. Tii hore waxaan ka hadlaynay waa units, hadda waxaan ka hadlayno waa materialka la isticmaalayo. Isha kala fur oo waxaan ka hadlayna ila fahan. Ha yaynan kugu haiga wareeri. Markii hore waxaan ka hadlaynay unit ahaanaan ka hadlaynay, haddana waxaan ka hadlaynaa halka unit muxuu u baahan yahay intaas oo material ahaan. Material ahaan ayaan hadda ka hadlaynaa. Hagaag, inaan intaa isla haynaa rajaynaya. Okay, shirkaddu March waxa ay gacanta ku haysay dhammaadkii March 13,000 oo kilogram oo material ah ayay gacanta ku haysay. Okay, hagaag. Halka kilogram, leanno pound oo dhan kilogram aan u bedelnay sifa aad ila fahanto, waxaan kusoo gadanaynaa 0.4, 40 senti ayaan kusoo gadanaynaa. Macluumo kale ayaa lagu siiyo. Waxaa lagu yidhi Juun marka la gaaro shirkaddu waxay rabtaa 11,500 oo pound inuu ahaado ending inventorygeeda. Soo bishii ugu dambeysay waxaa lagu siiyey ending inventoryga material ahaan inta aad la raba inaad haysato. Intaan isla haynaa? I hope inaan intaa isla hayno. Aan bilowno mar labaad. Waxaa la rabaa in aad xifdiso qeybtani sida magacaagoo kale inaad u xifdisaa la rabaa. Markaad direct material budget aad samaynayso ood rabto inaad ogaato materialkaad u baahan tahay, daa'iman waxaad ku bilaabaysaa productionka. Productionka waxaad ka keenaysaa miisaaniyadii hore. Miisaaniyadooyinka way isku xirxiran yihiin. Material per unit ayaad siyaasadda shirkadda ayaad kasoo qaadaysaa. Markaad isku dhufato waxaa kuu soo baxayo production needed. Waxaan ku daraynaa desired ending inventory, siyaasadda shirkadda. Total needed ayaa kuu soo baxayo. Waxaan ka jaraynaa beginningka ayaan ka jaraynaa. Macluumaadkanna waxaad ka helaysaa macluumaadka bisha ugu horeeya. Waxaad ka helaysaa macluumaadka lagu siiyey. Bisha ku xigtana bishii ka horreysay ayay noqonaysaa beginningkeeda. Kadibna waxaan helaynaa material to be purchased, inta materialan u baahannahay in aan soo gadno. Idan tan copy paste ayaan ka soo qaadaynaa miisaaniyaddii aan soo diyaarinay, 26,000. Aan dib ugu laabano 26,000, 46,000 iyo 29,000. Miisaaniyaddii ugu dambeysay aan soo diyaarinay waa line-kani. Line-kan keliya lasoo raray, line-kan keliya lasoo raray, laguna bilaabayaa materialka. Okay, direct material budgetka. Okay, material per unit waa meeqa? Waxaan nidhi halka unit wuxuu u baahan yahay 5 kilogram ayuu u baahan yahay oo material ah. Markaad ku dhufato waxaa kuu soo baxayo production neededka ayaa kuu soo baxayo. Hagaag. Desired ending inventoryga waa maxay? Siyaasadda shirkadaad u laabanaysaa. Shirkaddu waxay dhahday 10% materialka bisha ku xigto waa inaan gacanta ku haynaa. Idan waxaad ku dhufanaysaa 230,000 ayaad ku dhufanaysaa 10%, waxaa kuu soo baxayo 23,000. Marka aad production needska aad ku darto endingka, waxaa kuu soo baxayo total needka 153,000 ayaa kuu soo baxayso. Okay, markaan ka jarno 13,000, waxaa kuu soo baxayso material to be purchase oo 140,000. Production Budgetka iyo direct materialka hal shay keliya ku kala duwan yihiin, qaybtan keliya ku kala duwan yihiin, qaybtan keliya ku kala duwan yihiin. Marna unit ahaanan wax u fiirinaynay, marna waxaan u fiirinaynaa materialka loo isticmaalayo unityadaasi. Yacni waa inta kale waa iskaga mid, leanno taa haddaad si fiican u xifdisay: desired ending inventory, total needed, beginning inventory, material to be purchased, material to be and meeshaas waxay ahayd to be units to be produced or production. Inta kale waa iskaga mid. Marka waxay ku kala duwan yihiin haddaad xifdiso, waxa weeyaan umuurak tayiba. Hagaag, intaasi inaan isla haynaa rajaynaya. Waxaana la weydiiyey how much material should be purchased in May. Adaan rabaa marka inaad May meeqaa la rabaa, isla siyaasaddii ku dabaq. Okay, 23,000 waad haysaa. Ending inventoryga siyaasadda shirkaddan u laabanaya. Marka waxaan sameynayaa 10% oo qaybtan aan soo dhigaya. Marka waxay ka dhigan tahay 14,500 ayay ka dhigan tahay. Waan isku darayaa. Hagaag, markaan isku daray waxaa iisoo baxayo total neededka ayaa iisoo baxayo. Okay, kadib ending beginning inventoryga wuxuu noqonayaa ending inventoryga bishii hore oo ah 23,000. Markaan isku dardarana oon ka jaro beginningkana, natiijadii ugu dambeysay ayaa iisoo baxayso. Inaan isla haynaa rajaynaya. Waa the same, intaad ku dhufanaysaa, tanna intaad ka keenaysaa, kadibna markaad isku dartood ka jarto, waxaa kuusoo baxayo natiijada ugu dambeyso ayaa kuusoo baxayso. Hagaag, June 145,000. Macluumadan waxaa weeyaan sifa aad desired ending inventoryga u diyaariso, waxaa weeyaan sida saxda ahi in aan ku laabanno bishii, inaan ku laabanno materialka aan u baahannahay bisha July. 10% waa inay ending inventory noqoto. Markaan budgetka qaybta production budgetka hadda aan sameynaynay, waxaan ku ekeynay June. Okay, xaggee ka keenaysaa? Su-aasha lagugu siiyo waxaa lagu yidhi 11,500 weeye. Su-aasha ayaa lagugu siiyey. Maadaama oodan haynin qaybta production neededka July, waxaa lagu siiyey su-aasha lagugu siiyey. So wixii macluumaada lagu siiyo waa inaad isticmaashaa. Beginning inventoryna intaad May ku laabato ayaad keenaysaa qaybta. Waa muraajaca ahaan weeye. Okay, totalkana siyaasaddii horaad isticmaalaysaa oo ah marka qaybta ending inventoryga iyo beginning inventoryga iskuma dardarayside, ending inventorygana meesha ugu dambeyso hal one step aad dib u laabanaysaa, beginningkana meesha aad wax ka bilowday ayaad kasoo bilaabaysaa quarterkaasi. I hope inaan intaa isla hayno. Okay, taqriiban cashirka maanta waa dheer yahay, laakiin waxa weeyaan waa isku xirxiran yahayo, lama kala jari karo. Qaybtii ugu dambeysaan diyaarinaynaa oo ah waxaan u baahannahay hadda in aan yani quarterkani bil walbaba materialkan u baahannahay waa 140,000 bisha Abriil, bisha Mayna 210,000, bisha ku xigtana 142,000 oo material ayaan u baahannahay. Per unit waan haynaa qiimaha, wuxuu noogu fadhiyaa 40. Bimacnaa kharash ahaan, sifo aan u xaqiijino iibabka noo qorshaysan, kharash waxaan u baahannahay bishani $56,000 aan u baahannahay, sifo aan usoo gadano material ah 140,000, 140,000 aana u iibino 26,000 oo units. Hagaag, hadda marka maadaama aan u baahannahay quarterkani 210,000, $201,400, waa in aan qorshaynaa qaabkii aan ku bixin lahayn. Sifa aan u qorsheyna marka waxaan aadaynaa jadwalka cash disbursement for materials ayaan aadaynaa. Hagaag, sifo marka aan u aadno, laba macluumo waa in saddex macluumaan u baahannahay. Macluumada ugu horeyso, per halka kilogram meequu noogu fadhiyaa, siyaasadda lacag bixinta ee shirkadda, iyo maxaana lagu lahaa fatradii lasoo dhaafay, quarterkii ka horreeyey quarterkan. Haddaad saddexdan macluumaad hayso, waa diyaarin kartaa. Hagaag, shirkaddu siyaasaddeeda waxaa weeyaan in lacagta lagu leeyahay bishani ay laba u kala qaybiso, halfna bishan ay bixiso, halfka kalena bisha ku xigo, the following month, ay bixiso. Okay, shirkadda waxaa horey loogu lahaa 12,000.
Micnaha waxay ka dhigan tahay waxaa lagu lahaa 24,000, 12,000 ayay bishii saddexaad bixisay, 12,000-na bishan afaraad ayaa laga sugayaa oo calaaqa la leh materialkii ay soo gadatay bishii March. Mar haddii aan intaa hayno, aan diyaarino. Sifa aan u diyaarino, Abriil aan ka bilaabayna. Abriil markaad ka bilowdo, lacagta na lagu leeyahay ee quarterkii hore waa 12,000. Waxaan soo gadanay bisha Abriil, waxaan soo gadanay 56,000. 28,000 ka mid oo halfkeeda waxaan bixinaynaa Abriil, inta dhimanna maxaan bixinaynaa? May ayaan bixinaynaa. Hagaag, okay, su-aalaa lagu weydiiyey marka: "What are the total cash disbursement for the quarter?" Waxaa lagu weydiinayaa ugu dambeyntii, intaa lagu weydiinayaa ugu dambeyntii waa meeqaa inta la rabo shirkaddu inay kharash ahaan, lacagta la rabo inay bixiso waa meeqaa ee cash disbursementiga ahi? Hagaag, sifa aad usoo saarto marka, maxaan haysanaa hadda? Waxaan haysanaa 40,000 oo ka dhigan intii aan bixinaynay bishani. Waxaan haysanaa 12,000 oo nalagu lahaa bishii March iyo 28,000 oo bishan ah oon bixinayno qeybta May, qeybta Abriil. Mayna waxaan bixinayna 28,000. Micnaha waxay ka dhigan tahay 12,000 oo lagu daray 56,000. May lacagtana lagu leeyahay labaan u kala qaybinaynaa: qaybna May aan bixinaynaa, qaybna June aan bixinaynaa. Micnaha waxay ka dhigan tahay lacagta May oo dhan waxaan bixinaynaa quarterkan ayaan bixinaynaa, Junena half ka mida keliya ayaan bixinaynaa. So haddii aan isku dardarno 12,000 oo lagu daray 56,000 oo lagu daray May oo ah 88,600 oo lagu daray half ka mid ah lacagta Junena lagu leeyahay oo ah 28,400. Jadwalkii hore haddaad ku laabata ayaad helaysaaye. Markaad isku dardarto, waxaa kuu soo baxayo lacagta quarterkan lagaa rabo inaad bixiso inay tahay 185,000 in ay tahay ayaa kuu soo baxayso lacagta lagaa rabo. Lacagta lagaa rabo qaabkana ayay u qaybsan tahay: Abriil quarterkana wada bixinaynaa, May quarterkana wada bixinaynaa, June keliya ayaan qayb ka mid ah aan dib u dhigaynaa. Marka intaa laisku dardaro iyo lacagtii PayPalka lagugu lahaa bishii lasoo dhaafay, 185,000 weeye kharashka lagaa rabo. Laakiin markaad ku laabato, total ahaan meeqay ahayd? 201,000 ayay ahayd, laakiin waxaad bixinaysaa keliya 185,000 keliya ayaad bixinaysaa. Waxaan rajaynaa in aan isla fahnay. Ma adka casharadani, xifdin ay u baahan yihiin, practice keliya u baahan yihiin. Haddii aad practice garayso, waxaa weeyaan I'm sure in aadan wax caqabada la kulmaynin, insha Allahu tacaala. Waxaan hal cashir keliya chapterka nooga harsan, kadibna laba chapter keliya ayaa kuu dhiman sifa aad u dhammayso maadadan managerial accounting, kadibna aan u furno maado cusub biidni Illaahi tacaala. Khayr badan baan idiin rajaynaya. Haddii aad halkan soo gaadhay, ha hilmaamin in aad like saarto, ha hilmaamin commentiga. Commentiga waa muhiim inaan ogaano shucuurtiina iyo qaabkaad wax uga faa'iidaysaan. Haddii aad rabtaan inaan wax ka bedelnana aan maadada cusub ama chapterada cusub, wixii ra'yi ah commentiga noogu reebo. Aad ayay noo anfacaysaa arrintaasi. Aad baan idiin rajaynaya. Qof walbo commentiga wax kusoo qoro waxaan isku dayaa inaan akhriyo. Waxaan inoo ballan, insha Allahu tacaala, jimcada soo socoto. Khayr badan baan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.